Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiid 494 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam cinda ixdaa ummahaati almu'miniina, faarsalat ukhraa biqascatin fiiha dacaamun, fadarabat yada arasuuli fasaqadat alqascatu fankasarat, faakhada annabiyu sala allahu calayhi wasalam alkisratayni, fadama ixdaahumaa ila alukhraa, fajacala yajmacu fiiha altacaama wayaquulu: gaarat ummukum, kuluu. Faakaluu, faamsaka xataa jaa'at biqascatiha alatii fii beytiha, fadafaca alqascata asaxiixata ila alrasuuli wa taraka almaksuurata fi beyti alatii kasaratha. Rawaahu aljamaacatu. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii saddexaad ee sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa een ugu magac daray tacaamulu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa siyaasatu alxakiima maca afraadi almujtamac, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii qiimaha badnayd iyo siyaasadiisii xakiimada ahayd ee aad u qiimo badnayd iyo sida oo la dhaqmayay mujtamaca afraaddiisa kala duwan iyo qaababka iyo mashaakilka soo waajaha habku u xalinay. Waxaanu soo qaadanay ilaa afar qiso ayaanu soo qaadanay. Qisadii u dambeysay waxay ahayd oon ciwaan ka dhignay qisatu tafaakhuri bilansaabi bayna arajulayni cinda annabiy sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan leenahay qisada martida noo waa qiso cajiiba, qisatu ghayrati Caaishata wa annahaa kasarat alqascata cinda annabiy sala allahu aleyh wasalam. Caaisha, qisadii Caaisha masayrkeedii iyo xeedhadii ay jebisay nabiga hortiisa ay ku jebisay iyo wixii ku saabsan wey. Inta markaanu ka tagnay xadiidka, waa xadiid saxiixa, jamaacadii bay soo saareen, umaasitaha ayay soo saareen xadiidka, Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, sunan maaragtay, wahaakada. Laakiin lafdigan aanu doorannay sunan waxaan ka keennay Nasaa'i baanu ka keennay, maxaa yeelay alfaadaha way ku yar kala duwan yihiin, marka lafdiga ugu sahlan wey. Raqamka xadiidkana waa 3955 wey. Inta markaanu ka tagno xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Anas binu Maalik oo khaadimka rasuulka wuxuu leeyahay radia allahu canhu: kaana anabiyu wuxuu aha sala allahu aleyh wasalam cinda ixdaa ummahaati almu'miniina, hooyooyinkii mu'miniinta oo zawjaadka rasuulka mid ka mida ayuu gurigeeda joogay. Dabcan sida qisadan aan ku arki doonno waa lala socday, gurigeedii buu joogay isaga iyo majmuuca min asaxaaba. Fa arsalad way dirtay ukhraa mid kale oo zawjaadka rasuulka ka mida biqascatin xeedho ama saxan waxaa tidhaahdiba waa weel raashin lagu rito, fiiha dhexdiisa dacaamun uu yahay ayay soo dirtay. Tu kaloo haweenkii nabiga ee ka mid ahayd baa khaadim usoo dhiibtay raashin. Fa darabad way garaacday ama way ku dhufatay maaragtay tii uu nabiga la joogay yadda rasuuli, ninkii lasoo maaragtay lasoo diray ee raashinka lala soo dhiibay bay gacanta kaga dhufatay wax. Fa saqadad waxaa dhacday alqascatu, xeedhadii baa dhacday, fankasarad way jabtay. Fa akhada annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu guda galay, ama fa akhada annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu qaaday alkisratayni, labadii gobol ee xeedhada u kala jabtay ayuu ama saxankii ayuu nabigu qaaday. Fa damma waa u dumay ixdaahumaa midood ila alukhraa tii kale, wuu isu geeyey, labadii gobol buu saa isugu geeyey. Fa jacala wuxuu guda galay nabigu yajmacu inuu kulmiyo fiihaa xeedhadii uu isku kabay addacaama, cuntadii inuu ku ururiyo, oo wayaquulu uu u yidhaahda saxaabadii: gaarat ummukum, hooyadiin baa masayrtay ee kuluu cunay. Ghaarad waxaa masayrtay ummukum, hooyadiin ayaa masayrtay ee kuluu cunay. Fa akaluu way cuneen saxaabadii. Fa amsaka waa qabtay nabigu ninkii khaadimkaa ee xeedhada la jebiyey, xeedhadii uu watay la jebiyey, nabigu u qabtay suusan reerkii war ugu geynin, xataa jaa'at ilaa ay la timaado biqascatiha xeedhadeeda allatii tii fii beytiha nabiga gurigeeda uu ku noolaa. Fa dafaca wuxuu u dhiibay alqascata asaxiixata, xeedhadii caafimaadka qabtay eena jabnayn, ila rasuuli, khaadimkii buu u dhiibay.
Wa taraka almaksuurata, tii jabnaydna wuxuu oga tegey, fii beyti alatii kasarathaa, tii jabisay gurigeeda ayuu oga tegey. Ikhwat alislaam waliimaan, qisadan qisa aad iyo aad u macaan weeyaan, fawaa'id fara badan oo aad iyo aad u badanna way ku jirtaa. Qisadan waa dhacdooyinka iyo waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ka dhacay iyay ka mid tahay. Si simbal oo aad u sahlanna uu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u xalliyey. Waxaanu ka qaadanaynaa xusnu siyaasatihi, siyaasadda nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaaggeeda, wa xusnu tacaamulihi wa xusnu akhlaaqihi, intuba iyo xilmigiisaanu ka qaadanayna, akhlaaqdiisa wanaaggeeda, siyaasaddiisa xakiimnimadkeeda, habdhaqankiisa wanaaggiisa. Qisadan Bukhaari baa soo saaray iyo keyrkii, Tirmidi, Ibnu Maajah, Abu Daawuud iyo keyrkoodba way soo saareen. Alfaado iyo erayaasha qaarkood ay yar kala bedelan yihiin. Qisadan waxay tahay sidan bay ku timid. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu la joogay haweenkiisa ummahaatulmuminiinka mid ka mid ayuu gurigeeda joogay, majmuuco min asaxaabana way la joogeen. Halkaa lama sheegin qofka ay ahayd, ixdaa ummahaati almu'miniin baa li, laakiin riwaayaad kale ayaa caddeeyeenoo Caaisha ayay ahayd. Wax hadda faa'iido weyn oo kusii xidhan ma leh, maxaa yeelay magaceedoo la sheegay wax faa'iido ay keenayaan ma leh keenayso, laakiin qisada nuxurkeeda baa naloo soo naqliyey. Caaisha ay ahayd, gurigeedu ayuu joogay iyagoo isagoo saxaabo kale ay la joogaan. Caaisha marka raashinkii ay meeshii jikadii ku jirtay raashinkay samaynaysay, haweenkii nabiga mid ka mida ayaa waxay soo dirtay raashin oy tiri midhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka raggaa la jooga gurigaa kala jooga raashinkan ha loo geeyo. Raashinkii nin khaadimay usoo dhiibtay. Fa darabad yadar rasuulkaas waa khaadimkii baa loo jeedaa. Rasuul qofkaad meel u dirsatay ba af carabiga rasuul baa layihahdaa, ee Nebi Maxamed looma jeedo. Marka waxay soo kacday Caayishadii gurigeeda la joogay, intay soo kacday bay khaadimkii gacantiisii wax ku dhufatay. Riwaayaad kale waxay leedahay, Umu Salama warinaysa, Caaisha intay soo kacday ayay dhagax soo qaadatay, markaasay ku kala jebisay xeedhadii. Marka ama iyadii baa xeedhadii dhagax ku dhufatay dhe iyo saxankii, ama ninkii khaadimkaabay gacantiisa ku dhufatay oo dhulka uu ku dhacday. Almuhim ayada ayaa uun jebisay qascadii iyo xeedhadii bay jebisay. Markii khaadimka usha ku gacanta kaga dhufatay, fasaqadat ilqascatu, xeedhadii baa dhacday, fankasarad, waa jabtay, xeedhadii baa jabtay. Markay jabtay halkaas waxaa yimid marka mashaakil baa yimid. Kow, raashin xeedhadii la keenay waa la jebiyey. Lambar laba, raashinkii waa daatay. Lambar saddex, arrintaa ay zawjadu meesha ku samaysay amaama rag nabiga la joogay oo marti u ahaa hortoodii ku samaysay. Intaasoo howlba meesha timid. Bar u fiirsada ikhwatii fillaahi, rag iyo dumarba, khaasatan ragga, bal si fiican qisadan u dhuuxa. Nabiga mawqifkuu qaatay afar tallaabo oo isku xigto aad iyo aad u macaan buu qaaday. Tallaabada koowaad wuxuu nabigu sameeyey, xeedhadii ama saxankii labada gobol u kala jabay ayuu labadii gobol intuu soo qaaday buu isu geeyey oo saas iskugu celiyey. Waa tallaabada koobaad wey. Tallaabada labaad, raashinkii buu dib ugu celiyey. Markuu saxankii kala jabay ama xeedhadii kala jabtay uu saa u kabay oo is ayaga dib iskugu celiyey, raashinkiina dib buu ugu celiyey. Tallaabada labaad wey. Tallaabadii saddexaad, saxaabadii meesha arrintii ka hor dhacday ee majmuucada ahaayeen ayuu tawjiihiye, wuxuu ku yidhi: "Khaarat ummukum, hooyadiin baa masayrtay ee kuluu cunay." Ayagana tawjiihaasuu siiyey iyo ummaddiisoo dhanbana tawjiih bay u tahay. Khaarat ummukum, hooyadiin baa masayrtay. Macnaheedu wuxuu u tusinayaa waa arrin iska sambela, wax dhibaataa male, waa hooyadiin oo masayrtay un weeyaane, cuntadiinna cuna. Khaarat ummukum, hooyadiin baa masayrtay, kuluu cunay buy. Waa tallaabadii saddexaad. Fa akaluu, way cuneen. Tallaabada afraad, khaadimkii xeedhadii laga jebiyey beddelku ordi lahaa oo u tegi lahaa islaantii kale u sheegi lahaa oo meesha mashaakil ka dhici lahaa, khaadimkiina waa qabtay. Fa amsaka, joog buu fadhiisa meesha, dhaqaaqin. Halkii buu ku hayey ilaa markaa ay kala timaado Caaisha midii gurigeedu joogaa Caaisha ahayd, ay saxan cusub iyo xeedho cusub oo raashinkii ay martiqaadka ugu talagashay u keento. Markay keentay oo raashinkii ka cuneen, ayuu xeedhadii cusbayd ayuu khaadimkii u dhiibay oo yidhi: "Orod sii qaad." Tii jabnaydna gurigii tii jebisay buu ku reebay. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan Waa arrin cajiiba weeyaan, aad iyo aad u qiimo badan. Bal tasawurtoo man mina muslimiinta maanta joogaan ee ragga ah ee haweenka qaba, xaasaska leh, ninka maanta asagoo marti wata oo guriga haweenkiisa mid ka mida intuu yimid arrintaa ay ku dul dhacdo oo raashinkii loo keenay intay soo kacdo raggii hortooda ay ku jabiso, maxaad u malayn maanta muxuu dhihi lahaa? Anigaa meel lagaga dhacay, sharaftaydii baa meel lagaga dhacay, anigay markaa ii ihaanisatay, way i ceebaysay, kan weeyaan. 12 nooc buu daldali lahaa, ama gabadhii wuu furi lahaa, ama dagaal baa meesha ka dhici lahaaba. May akhi filaahi, markaa saas ma hawshu saas ma ahe. Nebi Maxamed qaabku u xaliyey, khayru khalqillahi, bal qaabku u xaliyey fiiri. Caaisha muuse canaananin, maaragtay, lama dagaalin, ma furin, kuma qayliyin, waxba xaggeeda muuse dhihin. Bal wuxuu bilaabay inuu arrintii xalliyo, weelkii jabay uu labadiisa gobol isku soo celiyo, raashinkiina uu ku celiyo, saxaabadiina uu tawjiih caama uu siiyo. Khaarat ummukum kulu buu yidhi, hooyadiin baa masayrta ee cuna. Hawshanu hawl masayr uun basa weeyaan, wax ka weyn meesha kuma jira wey, dagaal kale ma jiro, wax kale male, waa xoogaha masayra oo hooyadiin ku dhacay ee raashinka cuna wey, raashinka cuna. Idan halkaas waxaanu ka qaadanaynaa akhlaaqda nabiga iyo qaabku waxa u xaliyey iyo siyaasadiisa wanaaggeeda. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa masayrku inuu shay dabiici yahay oo banaati aadama ilaahay uu ku abuuray. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka masayr waxay ku samayso inaana lagu dhaleecaynin, way masayrsanayd iyo kan bay ahayd iyo inaan midna la dhihin, intuba waan ka qaadanaynaa. Muxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Xeedhadii weelkii markuu dib raashinka ugu celiyey waa la cunay. Tii kale markay ninka khaadimkaana meeshii buu ku celiyey. Khaadimkii saxankii dambe ama xeedhadii dambe markii la keenay cuntadii laga cunay ayuu usii dhiibay orod. Riwaayad kale iyo lafdi kale oo Imaamu Tirmidi uu lahaaba wuxuu ahaa dacaamun bidacaamin wa inaa'un biinaa, cuntona cuntaa lagu gudaa, weella weel baa lagu gudahayaa. Macnaheedu ma aho inay cuntadii Caaisha dib loo celiyay oo lagu celiyo qofkii soo diray, may, waa xukun caama weeyaan. Weelkii baa la celiyey, la guday oo weel saxiixa la celiyey, laakiin cuntadii lama celinin. Dacaamun bidacaamin, in cunto cunto lagu gudo lasii qaaday maaha macnaheeda, ee si guud ahaaneed wey. Ninka cunto halleeya bedelkeedii baa laga rabaa, wuu gudahayaa wey. Cunto haddaa dad ka fasahaadi ka hadlaysi ayadii oo kale aad gudaysaa wey. Laakiin maanta halkan cuntadii Caaisha keentay lama gudin oo tii kale looguma celinin. Waxaa kale xadiidka waxaan idhi zawjada arrinta samaysa magaceeda lama sheegin, laakiin riwaayaadka kale waxay caddaynaya inay Caaisha tahay, umuna Caaisha. Gabadhan raashinka soo dirtay ikhtilaaf riwaayaadku, qole waxay dhaheen waa Zaynaba bintu Jaxsh, qole waxay dhaheen waa Umu Salama, qole waxay dhaheen waa Safiya. Intuba way soo arooreen oo waa la sheegay. Xaafid Ibn Xajar iyo rag lamida waxay rajaxayaan, iyo Ibn Xasmi waxay rajaxayaan inay Zaynaba bintu Jaxshi ahayd. Alimaamu Nasaa'i xadiid ay culimmadu isku qabteen laakiin la saxiixinayo wuxuu ku caddaynaya Umu Salama inay ahayd, oo Umu Salama caddaynaysa raashinka waxa soo diray inay ayadu ahayd, Caaisha inay ahayd waxa jebisay weelka oo dhagax gacanta kusoo qaadatay. Idan waa lagu kala duwan yahay cidda raashinka soo dirtay, laakiin macno weyn oo hadda nagaga maqan tahay male, waa un haweenka nabiga mid ka mida ma ahayd. Idan ikhwatii fillahi, qisada markaanu isku soo uruurino waxaanu ka qaadanaynaa horta weel qofka jebiya bedelkiisa ayuu bixinayaa. Nabiga meesha weella waa la jebiyey, cuntana waa la khasaariyey oo way daadatay. Cuntadii muuse gudina, weelkii basuu guday, leanna cuntadii waa la cunay, tii la keenana waa la cunay, bas weelkii saxiix ahaa ayuu maaragtay u diray, maaragtay gabadha weelkeeda la jebiyey. Weelkii jabayna waxaa loo daayey tii jebisay baa loo daayey. Marka waxaanu ka qaadanaynaa ikhwati fillaahi mucaamalada iyo nabiga habdhaqankiisa qiimaha badnaa maaragtay calayhi salaatu wasalaam, iyo siduu arrintii u xalliyey, inuu weelkii kabo, raashinkii dib ugu celiyo, saxaabadii cuna uu yidhahda, kuluu khaarat ummukum kuluu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lafdi kalena wuxuu ahaa kuluu buu hormariyey, kuluu cunaay khaarat ummukum, hooyadiin baa masayrtay. Laba jeer ayuu nabigu saa ugu celiyey. Idan saxaabadiina maaragtay hawshii ka hor ka dul dhacday ayuu si tawjiiha caam. Culimmadu waxay leeyihin wuxuu nabigu lafdigaa usoo qaatay oo khaarat ummukum kuluu u leeyahay, Caaisha cudurdaar u samaynaya tasarufkan ay samaysay iyo arrintan ka dhacday.
Ayaa u sabab u samaynhayaa, waa masayr weeyaan. Waxay sidan u samaysay waa masayr, xumaan kaloo kasii dambaysa ma jirta wey. Idan waa cudurdaar sayna dadku ay ugu ceebaynin ama wax kale loogu qaadanin. Idan waa hooyadiin oo masayrta wey ee cuntada cunay wey. Idan ikhwati filaahi, waxaan rabnaa ragga maanta jooga, khaasatan Soomaalida ah ee haweenka hal ka badan qaba, gabdhuhu way masayrahayaan, maaragtay, oo way ka iman tasaruf iyo wax aana fiicnayn baa ka iman, inuu siyaasadda nabiga qaato, inuu qaabka oo la dhaqmo, inuusa gabadhii markii ama masayr ama tasaruf aan fiicnayn ay samayso inuu maaragtay ama dagaal meesha ka bilaabo ama gabadhii uu furo ama gurigii burburiyo iyo wixii lamidka, wax saxa moon. Nebi Maxamed khayru khalqillaahi waa sharaftaydi baa meel looga dhacay iyo kan weeye martidii baa lagu ceebeeyey iyo wax af Soomaali badan oon loo baahnayn inuu la yimaado qofka lama rabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam simbal buu xalliyey: war hooyadiin oo masayrtay weeyaan, cuntada cunuyo. Weelkii jajabnaana intuu isku celceliyo raashin ku celiyo cuntada cuna. Kadibna weelkii fiicnaaba loo diray gabadhii laga jebiyey. Wax waroo meesha halkiina sidiiba arrintii lagu xaliyey ku dhamaatay. Qiso cajiiba runtii aad iyo aad u macaan wey. Idan weel hadduu jabo, bedelka lagu gudayo waa weel asagoo kala wey. Cunto haddii la hadleeyo, bedelka lagu gudayo waa cunto kale. Laakiin cuntada nabigu ma gudin, muuse gudina, tii la keenee dambana way cuneen. Idan dhaqanka qiimaha badan iyo qudwada nabiga calayhi salaatu iyo habku wax u xaliyey ayaa qudwo badan noogu sugan tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan akhrinhayaa. Alxadiidu 494 can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam cinda ixdaa ummahaati almu'miniina, faarsalat ukhraa biqascatin fiiha dacaamun, fadarabat yada arasuuli fasaqadat alqascatu fankasarat, faakhada annabiyu sala allahu alayh wasalam alkisratayni fadama ixdaahuma ila alukhraa, fajacala yajmacu fiiha altacaama wayaqulu: gaarat umukum, kuluu. Faakaluu, faamsaka xataa jaa'at biqascatiha alatii fii beytiha, fadafaca alqascata asaxiixata ila alrasuuli wataraka almaksuurata fi beyti alatii kasaratha. Rawahu ljamaacatu. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.